Waaya saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Update waaweyn baa waxaa ka dhacay 24-ka saac u dambeeyey suuqyada mataqaanaa AI-da, cryptoha iyo sidoo kale, saaxiib yaal, suuqa saamiyada Maraykanka. Elon Musk ayaa mar kale, saaxiib yaal, wuxuu sameeyey update weyn. Horta ninka adduunka ugu taajirsan buu awal ahaa, hadda wuxuu noqday ninka ugu horreeya dunida oo gaara 1 trillion oo dollarka mataqaana Maraykanka. Sidoo kale, saaxiib, shirkadiisa SpaceX ayaa waxaa soo gashay suuqa saamiyada mataqaana Nasdaq loo yaqaano way soo gashay, waxaana kusoo gashay 1.8 trillion. Marka waxaan horta inaan isla fiirino saameyntiisa ay keeni karto ninkan suuqyada kala duwan hadda aan soo xushay. Waa maxay mataqaana SpaceX? Maxay qabataa? Horta aan ogaano IPO-geeda muxuu muhiim ugu yahay mataqaana xilligan, sidee crypto u saameyn karta oo annagana saameynaysa, si faa'iido leh, si khasaarana waan mataqaana u fiirin doonaa, iyo fursadaha Soomaalida oga bannaan. Update-kan rabaan, saaxiiba, inaan idinla wadaago. Intaas kadib, saaxiib yaal, newskeena caadiga ahaa iyo falanqeynteena suuqa cryptocurrency waa isla fiirin doonaa 24 saac ugu dambeeyey iyo guud ahaan, saaxiib yaal, wixii cusub.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Haddii, saaxiib, aan ku bilowno SpaceX oo newska haysa saacadii ugu dambeeyay. Horta waa maxay SpaceX? Dad baana ogeyn shirkaddan mataqaanaa waxay tahay. Shirkadda, saaxiib yaal, waa shirkadda hawada sare qaabilsan, waxaana iska ninka loo yaqaano Elon Musk. Waxay samaysaa gantaala loo yaqaano Falcon 9. Haddii aan intuso Falcon waa kuwana, saaxiib, gantaaladan waaweyn bay samaysaa oo xambaaro mataqaanaa waxyaalo tira badan bay xambaaraan oo hawada sare u diro. Marka shirkadda waxay qaabilsan tahay waxa weeye waa intaas bay samaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waa shirkadda bixisa adeeg loo yaqaano Starlink. Waa taqaanaa nidaamka internetka ah Starlink loo yaqaano Elon Musk leeyahay. Shirkadda mataqaanaa offer gareysa weeye. Marka waa mid ka mid ah shirkadaha adduunka ugu waaweyn. Horta waxa weeye ugu qiimaha badan, taa inaan isla ogaano weeye. Okay, sidoo kale waa maxay waxaa loo yaqaanaa initial public offering ama waxaa loo yaqaana IPO? Muhiim maxay muhiim ugu tahay shirkadda? Waxay la macno tahay, saaxiib yaal, dadka caadiga ayaa iibsan kara saamiyadeeda. Saa ogtii madda saamiyadeeda waa kuwan hadda xilligan ay la hadlay wuxuu marayaa 166. Marka IPO-ga lagu sheegay waxay ka macno tahay dadka caadiga ah baa iibsan kara, saaxiib yaal, saamiyada, oo hadda haddii waa gadan kara aniga toos ma iibsan karaa, hal saami ama hal share baa ka qaadan saaxiib. Maxay taa la macno tahay? Marka lacag badan ayaa waxay soo gelaysaa shirkaddan oo sababta lacagtiisa kor u qaaday. Marka lacag badan baa soo gelaysa, maalgashayaal badanna waayaan, saaxiib, waxay xiiseynayaan teknolojiyadda AI-da, taasna mataqaanaa faa'iido u tahay. Meesha ugu muhiimsan ayay u dhimanaysa waxa waye sidee ayay crypto u saameyn kartaa, maadaama cryptocurrency aan xoog uga jirno, si togan iyo si mataqaanaa si taban baa annaga way noo saameyn, si positive si negative, saaxiib, way noo saameynaysaa. Guud ahaan, saaxiib, haddii aan ku bilow, horta Elon Musk waa taageero weyn oo mataqaanaa guud ahaan suuqan crypto, pro crypto weeye. Hadda kahor waxaa xusaan coinka loo yaqaano Dogecoin, meme coinka ugu horreeya ah tobanka soo baxay, ninka buubuuniye oo tweetkiisa share geliya kamid ahayo oo hawada, saaxiib yaal, mataqaanaa geliya. Marka asaga horta si shakhsiyan ah cryptaha wuu taageeraa. Shirkadiisa SpaceX na, saaxiib yaal, horey wax u haysta Bitcoin oo, saaxiib yaal, SpaceX Bitcoin badan bay haysataa, by the way. So marka ayadana si toos ah, saaxiib yaal, bay suuqa, saaxiib yaal, bay u saameynaysaa. Marka waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, haddeer maalgashayaal badan oo ku jira Bitcoin inay ka baxaan oo shirkadiisa tagaan. Waa laga SpaceX saameynkatan waa laga yaabaa, laakiin waa short term. Laakiin mustaqbalka markii la fiiriyo, muddo dheer oo fiirino, teknolojiyadda SpaceX, AI iyo blockchain kani waxaa qaba way isla korayaan oo growth weyn bay isla sameynayaan. Marka mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay isla soo, laakiin maalmaha waxaa la dhici karta suuqa inuu daato oo hoos aado maadaama laga bixi karo. Soomaali ahaan marka annaga maxaa uga faa'iideysan karnaa? Horta dad badan waxay yaqaaneen Bitcoin keliya hadda, laakiin, saaxiib yaal, saddex suuq waaweyn baa soo baxay oo crypto, AI iyo saamiyada Maraykanka ah. Marka yes, qofki isku heli kara saddexdaas baan waxaan dhihi lahaa in ha barto, ha ka faa'iideysto. Marka sidoo kale, saaxiib yaal, ninka adduunka ugu taajirsan buu ninkan noqday oo 1 trilyan buu, saaxiib yaal, buu gaaray. Ujeedaan ba 1 trilyan buu gaaray, lacag badan uu ka sameeyey. Sidoo kale saamiyada shirkadda SpaceX ayaa hadda toos loo furay, waaniga hadda si toos hadda loo iibsan karaa oo qiimaheedana hadda waa aniga saaxiibay tusi, ayadana waan isla arki doonaa. Haddii, saaxiib aan ku bilaabo overview-ga suuqa cryptocurrency, hadda, saaxiib yaal, 63,000 bay maraysaa iyo 864,000 bay soo taabatay BTC, laakiin, saaxiib yaal, way soo laabatay oo dib baa, saaxiib yaal, loo soo ceshay. Dabcan maanta waa Sabti weeye, weekendkiina dhaqaaq badan iskama jiro doono insha Allah. Ethereum sidoo kale asna 1600 buu marayaa. Waxaa muddaa wax yar inuu suuqa dib usoo laabtay, saaxiibayaal, markii la fiiriyo isbuucyadii hore lasoo dhaafay, oo hadda, saaxiibayaal, lacag fiican baa soo gelisay maalmihii u dambeeyey. Waa kana, saaxiibayaal, suuqa crypto toddobaadkan wuxuu ahaa mid aad u fiican, isagoo hantina waxaa soo gashay 70 bilyan baa soo gashay.
Waxa weeye 7dii bil u dambeysay. Marka waa dareemi kartaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ganacsade baa faa'iido weyn ka sameeyey suuqa cryptocurrency. Ganacsadahan 2011kii wuxuu iibsaday 10 bitcoin buu iibsaday, wuxuuna ku iibsaday lacag dhan 78,000 bay u 10 bitcoin, macnaha waxay u goosay 78,000. Markaas qiimaheeda marka halkii bit waxa 0.78 bay ahayd, wax less than $1 ka yar bay halkii ahayd. Waa 11kii xilli hore way dabcan. 14 sano kadib waxa weeye uu iibiyey, 1 bilyan buu ka faa'iiday. Marka walletkiisa baa dhaqaaqa, saaxiibayaal, soo gashay. Waa kana qiimuhu ku iibsaday, 10 bitcoin bay u goysay. Xilligan waa kana saa 2011kii weeye, 25kii, waa sanadkii lasoo dhaafay buu iska iibiyey, saaxiibayaal. 1 bilyan halkaas u kala baxay. Marka waa dareemi kartaa faa'iidada, saaxiibayaal, intaas leega oo ninkaas mataqaanaa uu meesha u kala baxay. Ninkaasi, saaxiibayaal, haddii aan fiirino, deal baa waxaa wada gelaya Iiraan iyo Maraykan, laga yaaba maalmaha soo socda, coming days inay sax, laakiin certain maahan oo 100% lama hubo, laakiin waxay leeyihiin the next few days baa laga yaabaa inay heshiiyaan. Pakistan baa mataqaana, prime minister Pakistan baa kiiskaasi soo xaliyey oo waxa weeye mar dhow yidhi mataqaana waa la shaacin doonaa. Marka waxay u badan tahay in heshiin doonaan, laakiin lama hubo. Trump lama aamin, mar kastaba Maraykanku problem iska abuura, dagaalaha iska dhici doona. Laakiin, saaxiib yaal, haddii la heshiiyo oo mataqaana heshiiskaasi galaan, waxay u tahay, saaxiib yaal, suuqa cryptocurrency wax fiican, news fiican bay u tahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Maraykanka, by the way, dagaalada uu ka faa'iiday. Dalka Maraykanka ayaa noqon dalka ugu weyn ee dhoofiya saliidda, isagoo booska kala baxay Sacuudi Carabiya buu kala baxay. Marka aniga lama yaabaya, because wuxuu mataqaanaa Venezuela wuxuu ka sameeyey iyadoo dhan uu qabsaday, dagaalada mataqaanaa bariga dhexe ka socda iyo mataqaanaa Strait Hormuzka ka socdo oo already, saaxiibayaal, la block gareeyey ama dhihi karna already mataqaanaa waaba la xiray gebigiisaba. Mataqaanaa number one buu soo galay. Marka haddii laakiin la furo, maybe inuu Sacuudiga soo laabto, laakiin Venezuela ninkan haystaa oo shidaal aad u tir badan dunida mataqaanaa wadamada ugu hogaamiyen ah. Marka number one bay galeen Saudi Arabia. Marka waa dareemi kartaa nimanka Maraykanka waa shaqaysanaya runtii, mataqaanaa faa'iido badanna, saaxiibayaal, halkaasi waa ka heleen. Marka iyo saaxiibayaal, waa arki doonaa meel ku dhammaada. Heshiis baa la sheegaya, laakiin maalmaha soo socda baa, saaxiibayaal, isla arki doonaa. Intaas kadib, saaxiibayaal, suuqa, saaxiibayaal, cryptaha waa bixinayaa, mataqaanaa buy zone fiican bay ku jira aniga aaminsanahay, gaar ahaan bitcoin oo kale buy zone fiican bay ku jirtaa, faa'iido weyn meesha aniga muuqato. So marka step by step, insha Allah. Financial advice aniga maahi, laakiin step by step waxaa awoodid maalgasho, ayar ayar u gal, hawada gelin, isla fiirfiiri for the next mataqaanaa 3 to 4 months ka soo socdo. Isbedelo weyn baa laga yaabaa, saaxiib, inay dhacaan oo waxaa laga yaabaa inay faa'iido weyn la qaato, inay hoos sii aadana waa macquul, ilaa iyo 50 soo taabato, laakiin mataqaana meesha u hooseysa tegi kara waa 40 iyo xoogaa. Thenna, saaxiibayaal, to the moon bay tegaysaa sida la qiyaasayo, oo heshiisyadan iyo dagaalada haddii dhammaadaana, saaxiibayaal, oo waa laga yaabaa asna, saaxiib, inuu sii saameeyo xog ayadana u sii wado. SpaceX tana, saaxiibayaal, newska haystay maalmihii u dambeeyey oo ninka Elon Musk, saaxiibayaal, oo noqday ninka adduunka ugu tirsan. Shirkaddan hadda waa 2.1 trillion bay maraysaa. Marka haddii lasii maalgashtana, hawadaas bay sii gali doontaa, faa'iidooyin badan baa ka dhici doonta, saaxiibayaal. Wixii kaloo, saaxiibayaal, update waa idin wada doonaa. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.